Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, waxaa laga furay iskuul lagu barto luqadda suuldhabaalaha ama luqadda ay ku wada xiriiraan dadka maqalka la. Sidoo kale iskuulkan waxaa wax ku baran doona dadka wax maqla laakiin aan hadli karin. Gabar Soomaaliyeed oo ka timid dalka Britain islamarkaana jaamacad uga soo baxday luqadda ay ku wada xiriiraan dadka maqalka la ee loo yaqaano dhagoolka ayaa go'aansatay inay furto iskuulkan si wax loo baro kumanaan Soomaali ah oo maqalka la, kuwaas oo aan helin waxbarasho, daryeel iyo horumarin naftooda ah. Halkan waxaa loo diyaarinayaa in lagu barto luqadda suuldhabaalaha ama luqadda ay ku wada xiriiraan dadka aan wax maqli karin. Gabar Soomaaliyeed oo ka timid qurbaha, gaar ahaan waddanka Britain, jaamacadan uga soo baxday barashada luqaddan ayaa rabta in ay dadka Soomaaliyeed ee maqalka la halkan wax lagu baro. Waxyaa la bari doona waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, diinta Islaamka cashiro la xiriira, iyo sidoo kale sidai ula xiriiri lahay waalidiintooda iyo dadka kale ee Soomaaliyeed oo ay la nool yihiin. Soomaaliya daryeel, waxbarasho iyo ka warqab buuxa uma haystaan ama kuma helaan dadka maqalka la iyo dhammaan dadka baayaha gaarkaa qaba. Laakiin tani waa fursad qaali ah oo ay tahay in waalidiinta Soomaaliyeed iyaga laftarkooda ay bartaan si ay ula xiriiraan, uga warqabaan ama ay u arkaan baahiyaha ay qabaan carruurtooda maqalka la. Axmed Maxamed Shuutaaye oo ka mid ah maamulka iskuulkan ayaa faahfaahin ka bixiyay noocyada waxyaabaha lagu baran doono iyo baahida loo qabay furitaanka iskuulkan.
Waxaad kusoo dhawaataan iskuulka The Silent Home Foundation, kaas oo loogu talagalay ardayda aanan maqlin, maqalka la, sida ay ugu helaan fursado waxbarasho, kaas oo ah mid lacag la-aan ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaynaa inaan maanta aan dadka maqalka la ee ilmaha caruurta ah inaan u hayno iskuul la yidhaahdo Silent Home Foundation, kaasoo lagu talagalay in lagu tababaro laguna baro the silent language ama luqadda, maxaa la yidhaahdaa, the silent language ama luqadda xarfaha qoraalada gacanta ah, kaasoo aan ugu talagalnay in ilmaha dadka aanan maqalka la iyo dadka aanan hadlin. Waxaa iskugu jira labo qeybood oo la yidhaahdo dadka maqalka la oo deaf ah iyo dadka aanan hadli karin laakiin wax maqla oo la yidhaahdo autistic. Autistiga waxaan ugu talagalnay iyagana inaan barno hadalka iyo sign language-ka ah. Iskuul sidoo kale wuxuu ugu talagalay dadka waaweyn jaamacadaha dhigto inuu siino fursad lagu tababaro, macalin ahaan loo qaato, kaas ay iyaga ay bixin doonaan fee-ga.
Cabdulaahi Ducaale oo sidoo kale ka mid ah maamulka sare ee iskuulkan ayaa dhankiisa sheegay in 3da bilood ee ugu horeyso iskuulka uu yahay mid lacag la'aan ah, waxauna waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqeen carruurtooda ay baraan luqadda suuldhabaalaha oo ay ku hadlaan dadka maqalka la si ay isu fahmaan waalidiinta iyo carruurtooda aan wax maqlin.
Silent School wuxuu ku yaalaa wadada ku taalla Miranaya, dhinaca Muuse Suudi marka lasoo dhaafo agteeda ku yaallaa. Carruurta waxaan u samaynaynaa in aan u samayno 3da bilood oo horeyso oo lacag la'aan yahay, kadibna aan u samayn doono wax yar oo fee oo laga qaadi doono. Marka ku soo dhowaada Silent School. Waa dadka dhagoolaha ama deafka ah oo dhagaha lahayn la bari doono qofka dhagoolka wuxuu ku hadlo iyo wuxuu ku shaqaysto la sii doono. Fursaddaas ayaan soo alifnay. Waa Silent School. Waxaa la baranayaa sida loo hadlo, sida qofka loo fahamsiiyo, sida waa system oo laga isticmaalo Yurub ama America. Marka saas darteed Soomaaliyay, fursaddan ka faa'iidaysta, carruurtiina u faa'iideeya, dadka walaalihiina u faa'iideeya, dadka waaweyn u faa'iideeya.
Qaar ka mid ah waalidiinta ku nool degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan ayaa ka mahadceliyey furitaanka iskuulkan oo ay dadka deegaanka baahi weyn u qabeen, waxayna waalidiinta kale ugu baaqeen inay ku dadaalaan horumarinta carruurta dhagoolka ah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan iskuulkan kasoo qayb galo, ubadkana la keeno, aniguna aan kusoo biiray, ubadkaygina aan keenay. Iskuulku wuxuu ka furan yahay magaalada bartankeeda. Marka waxaan leeyahay ha lagu soo biiro, ha la imaado, waayo oo ah maynaan haysanin iskuul sidan oo kale ah. Caruuro badan oo la mid ah caruuraha la haysto ayaa ku dhibaataysan guryaha. Iskuulladan waa iskuulkii koowaad baan jeclahay ee loo furo caruurta, maxay ahayday, dhagaha wax ka qaba. Marka waxaan leeyahay bulshada halkan ku dhaqani ha soo diyaargarowdo, hana la imaado. Faa'iidadu leeyahayna qof waliba u arki doonaa.
Si aan ugu faa'iidaysanana carruurteenna aan u keensanno, wax weyn ay noo qabteen dadka meeshaan ka furay, aadayna ugu mahadsan yihiin.
Waxaan kaloo idin sheegayaa waalidiinta in caruurta guryaha lagu haysto oo aa is leedihiin yani dhagoolayaal waa ama wax ma fahmaa is leedihiin, inaad dhiirigelisiin oo halkan keentaan si ay wax u fahmaan, leanna qofka qalbigana ma la'a, maskaxdana ma la'a, waa maqalka oo keliya. Maqalkana waa laga haqabtiri karaa.
Aniga hadda caruurteyda aan iskuulkan keenay, waalidiinta iga dambeeyana waxaan rabaa inay ayagana iskuulkan keenaan. Kuwa hadda waxaa jiro aniga Sacuudiga igala yimid oo baahidaas ayagana oo autismka ay haysato, meelay geeyaan aysan haysanin, ayagana kuwaas maaragtay waa u gudbinaa, waa u sheegaa. Marka ayaga inay ilmahooda keensadaan si ilmihii ay nolol u helaan iyo waxbarasho ay u helaan, taasaan waalidiinta aan kula talin lahay.
Macallimiinta wax ka dhigi doona iskuulkan ayaa isugu jira Soomaali iyo kuwa ajaaniib ah, waana iskuulkii ugu horreeyey oo noocaan ah oo laga furo magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, oo ay wax ka dhigaan macallimiin ajaaniib ah. Inkastoo ay jiraan iskuullo kale, haddana ma jirto tayo iyo horumarin wanaagsan oo iskuulladaasi ay leeyihiin si la mid ah goobaha kale ee wax lagu barto. Laakiin iskuulkan ayaa la sheegay inuu u dhammaystiran yahay qalabkiisa waxbarasho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.